Haysta madaxweynihii, ku-xigeenkii madaxweynaha soo marteen, maantana oo ku fadhidaan intaas sannadood yeed ku haystaa. Marka adii Sool baanu kursigiisa doonaynaa, adaa duminaya Somaliland haddaad Awdal tahay oo u jeeda inay Somaliland kala go'do baabado, adaa wadan le ninka Awdal u doodaya inay kursiga annaga ma laha, mana qaadan karaan. Cali Xaamidna lama siin karo. Sool lamay tegin, yaa ku dagaalamay Sool? Somaliland ku dagaalamaysa. Baale muu ka daaya dagaalka Sool oo waa laynagu soo duulayey, Hartoo dhan baynagu soo duulayey. Haddaama yuusan saxan lahaa, haddaanu dalka difaacin. Waxaase huba iyo difaacaasoo dhan yaa keenay? Muuse Biixaa keenay. Waana ku mahadsanyay dalkiisii oo difaacayo iyo shaqadu isagoo yaqaanay Yaasiin Baale kursigan Awdalna. Waxaan leeyahay, hadduu idinku filaan waayey madaxweyne ku-xigeenkii, soo wareejiyo, dee iswadaarsada, madaxweynahaas bixiya oo soo wareejiya, idina guddoomiyaha qaata. Madaxweynuhu waa dhexe, waxa weeyaan beesha dhex weeye. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeyaan Awdal weeye. Kursiga baarlamaankuna waa Dhulbahantee, la iskuma haysto. Hadda waad raaxaysanaysaa, najiida hore ayuu ku jira dagaal, ma seexdo, xabad buu iska eegaya, ma gamayo, wuu soo taagayey. Masaad leeyahay dagaalka soo laga wado waa laguu soo duulay, meentaas kuu muuqan. Harti baa isu soo qaatay ciidamadiisii meelu kala joogaba. Markaa miyaynu u seexanaa oo gacanta kala soo baxnaa? Muuse baxo, ciidamada kala soo bax. Hadduu kala soo baxo, maadaa difaac Hargeysaa lagugu imanaya. Markii u horeysay doorashooyinkii 60-kii ee aan qabyaaladdu aanay hadhaynin ee bilaa qabyaaladda ahayd, halkan waxaa laga doortay nin la odhan jiray Cumar Dheere oo Ogaadeena, oo nin qoona Ogaadeen dalka aanu ka joogin ayaa Hargeysa laga doortay, iyadoon qabyaadi jirin, waana Ogaadeen buu ahaa. Waxaa ku xigay ninka Shooriya la yidhaah oo Tumaal ah oo geersheer iska haystay silima agtiisa, Shooriya la odhan jiray. Ninkii yaqaana uu yaqaanay. Tumaalkaana waa la doortay isagoon qabyaalad lagu riixin oo Soomaalinimadu ay tahay tii runta ahayd, Somaliland ay tahay. Waxaa la doortoo kale, waxaa maanta qabyaaladda Somaliland hadhaysa iyadoonay jirin oo laysku yiri qabiil baan kaa badnay oo faraan kaa badnay. Waxaa la doortay Abusite oo Toljecle ah oo reerka Isaaq ugu yar ah, oon la odhan waad yar tahay iyo faraanu kaaga badanay midna aan la odhanna. Waxaa laga doortay Hargeysa, waa Abusito ahaa. Markaasi waxay markii aan qabyaaladu jirin ee 60-kii ee dadku qalbigiisu saafi ahaa ee Soomaalinimadu ay dhabta ka ahayd. Intii ka soo wareegtay ee halgankii aynu galay ee dalka aynoo galay iyo weerarkii inugu soo duulay ee rajiimkii Afweyne, markaana waxaa la noqday in dad isku mid a oo jiha qura u wada jeeda oo dagaalkii si wanaagsan u galay iyagoo faramaran oon waxba haysan. Gooshiina Ilaahay waa siiyey, waana ku soo hoyatay. Wixii ka dambeeyey intaa waxaa bilaabmay qabyaalad xun oo dalka hadhaysay oo reer reer u qaybisay. Taana meel laguma gaadho, dowladnimada laguma gaadho, dowladna ku noqon mayno inta qabyaaladaas jirto. Haddaba waxaan u dhaafayaa qabyaaladda maanta taagan, iyada oo maanta ciidanka jiidda fadhiya aanay qabyaalad lahayn. Horta marka hore waan tahniyadeynayaa, waxaan u dirayaa duco intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha booga dhayo. Waa jiidda hore ciidanka inoo fadhiya ee difaaca dalka, taasoo uu ku suntan yahay madaxweynaha dalka Muuse Bixi. Isagaa maanta ku suntan ciidanka dalka difaaciisa, difaaca dalka, saanada uu maanta keenay, hubka, raashinka, dawada, yaa og halkuu ka keenay difaaca dalka. Qaar baale muu ka daaya dagaalka Sool oo waa laynagu soo duulayey, Hartoo dhan baynagu soo duulayey. Haddaama yuusan saxan lahaa, haddaanu dalka difaacin. Waxaase huba iyo difaacaasoo dhan yaa keenay? Muuse Biixaa keenay. Waana ku mahadsanyay dalkiisii oo difaacayo iyo shaqadu isagoo yaqaanay ee askarnimo ah, waanu ka soo baxay xilkiisii. Ilaahayna hala qabto un leenay inta hadhay oo guul isa dagaalka uu ku dhameeyey oo ka faraxashay Ilaahay ha gaadhsiiya un leen. Halkaa waxaan u dhaafayaa baarlamaanka, ninkii Cabdirasaaq la odhan jiray ee ka fuulay faraskii bilaahense ahaa dalka ka fuulay, ee maanta la isku haysto guddoonkii shirka Sool baa leh iyo waxaa leh Awdal baa leh. Halkeebay u soo mareen Awdal? Madaxweyne ku-xigeen bay fadhiyaan, madaxweyne soo mareen. Awdal baan la hadlayaaye, ma siisanaysaan guddoomiyaha baarlamaanka? Madaxweyne ku-xigeenka ma dhaafsanaysaan oo ma siinaysaan, ma wareejinaysaan? Dalkii xaq ku leeyihiin, waa dalkoodii, lagama laha Reerka Dhulbahanta laydhaa dalka xaq bay ku leeyihiin, Somaliland lagama leh. Waa dad muwaadiniina oo ku dagaalamaya oo nafta u huray, kursigana iyagaa leh. Kiina waa kii ka faraska ka fuulay, faraskaan bilaa heensa ah. Waxaan leeyahay Yaasiin baa leh kursigan. Awdalna waxaan leeyahay, hadduu idinku filaan waayey madaxweyne ku-xigeenkii, soo wareejiyo, dee iswadaarsada, madaxweynahaas bixiya oo soo wareejiya, idina guddoomiyaha qaata. Madaxweynuhu waa dhexe, waxa weeyaan beesha dhexe weeye. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa weeyaan Awdal weeye. Kursiga baarlamaankuna waa Dhulbahante, la iskuma haysto. Markaynu gaadhno qabyaaladda aynu ka baxno, maanta Somaliland hadhaysay ee noqono inaynu madaxweynaha u doorano inagoo xor ah oon qolqolo loo eegin, markay timaado hadeedaha la gaadho. Weli maynaan gaadhin. Maalinteenu baarlamaanka u doonano guddoomiyaha shirka ee la gaadho qabyaalad la-aanta, ee hadduu Batuun is soo sharaxo Barkhad Batuun loo dooran karo, ha gaadho waktigeedii. Maaha qabyaalad baynu ku samaysan tahay, dalkuna hadhaysay lana hadhay weeyaan. Marka iyadoo kursigu uu ku suntan yahay Yaasiin, meel loo soo maraa ma jiro. Nimanka Awdale hataamaya waxaan leeyahay, kursiga kiini baa haysataan, muddo dheer baa haysateen, dalka waa loo sameeyey. Marna may qaban Sool madaxweyne ku-xigeen, xaqna way u leeyihiin waktigooda waanu u soo marayaa maalin maalmaa ka mara inay qabtaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna way u leeyihiin. Maantana lagu tartami maayo mid gudaha ku jira iyo mid dibadda ka soo hadla iyo mid. Waxaan u tartamaynaa kursigii Dhulbahante ee Sool ayay Awdal u tartamaysaa, wax ka wey weyaan. Awdalo taa iska daayaan idin leeyahay, wax allaaleha macnaa idiin samaynaysaa ma jirto, xaqna uma lihdin inaad ku doodaan. Waxaa weeye ninka ku doodaya nin fogeynaya reer Sool oo ka garbinaya Somaliland, taasina wax yaalla meesha maaha. Kamana garbin kartid, kamana riixi kartid. Kursigan iyagaa leh, xaqna u leh. Yaasiin baana xaq leh, waa nin weyn oo dalka xaq ku leh oo u soo halgamay, wasaaradda khaarijiga ka soo shaqeeyey, wasaaradda ka soo shaqeeyey, oo cilmina u leh, caqlina u leh, oo maanta rugcadaadiya. Maanta nin u dhaama halkaa ma jirto. Waa kursiga Yaasiin, yaan lagu qordin. Waxaan leeyahay ninkii sharaf doonayo kursigiisa ha ku qabsan, xilla ha u doonan. Waxa weeye kursiga uga baxa, gacanta uga qaada, idinka oo si wanaagsan ugu marxabaysiya kusoo dhaweynaya. Taas waxa weye guddoomiye shirka wey. Somaliland waxaan leeyahay, nin walba intuu qabto waa la arkaya. Labada xisbi mucaarad waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dulqaadkii aad ka shaqayseen ka shaqeeya, kuna shaqeeya. Dalkana laydinkama leh, waa dalkiinii. Waa mucaaradkan la hadlay weye. Haddii waxay isku siisa qabyaaladaan, saaka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa u taagan heeganka Somaliland har iyo habeen, qabyaaladna aan ku jirin. Ninkii yaqaana u yaqaan, ninkii aan dee arkayna dee arki loo sheegi maayo. Haddana iyo nin waliba nasiibkiisuu qaadaya. Waxaan leeyahay dalka waa u simanay. Ururada cusub ee soo socda ee niba meel albaabka ka garaacayo, waxaan leeyahay haddii markii idiin gaadho waa la arki doonaa. Waxaa la timaadaan wixii soo baxa. Xisbiyadu waa kala jaad, mid waraabataag u ah iyo mid ay runka tahay, dhab ka tahay, xisbinimo uu doonaya, way kala bixi doonaan. Nin walba wuxuu la yimaado maanta foodka la qaado iyo sanduuqiisa ayaa looga fadhiyaa halku soo gaadho. Taasina waa axsaabta ururada soo socda weeye. Iminkana waxa weeye dalka nabad ayaynu ka doonaynaa. Nabad Ilaahay inoogu waaro, halala shaqeeyo dowladda iyo madaxweyneha, axsaabtaba halala shaqeeyo, yaan la iska horkeenin. Iyadoo qabyaaladdu maanta aanay xad lahayn, waxa weeye haddana waxaynu ku kala soconnaa amniga aynu haysano iyo nabadgelya dalka taalla. Waxa weeye maankan jiida fadhiya sare ee tuutuu ku qalalay iyo ninka maanta halkan kiilo qaada ku cunaya, casiir ku cabaya, dee isku maaha. Hadda waad raaxaysanaysaa. Nin jiida hore ay ku jira dagaal ma seexdo, xabad buu iska eegaya, ma gamayo, wuu soo taagayey. Masaad leeyahay dagaalka soo laga wado waa laguu soo duulay, meentaas kuu muuqan. Harti baa isoo qaatay ciidamadiisii meelu kala joogaba. Markaa miyaynu u seexanaa oo gacanta kala soo baxnaa? Muuse baxo, ciidamada kala soo bax. Hadduu kala soo baxo, maadaa difaac Hargeysaa lagugu imanayaa. Waa ku mahadsanyay madaxweynuhu. Difaacna way dadku hala shaqeeyeen, dalka iyo dadkaba halala shaqeeya dowladda habeertaaga dagaalka lagu jiro ee lala shaqeynayo. Axsaabtuna si nabadgelyo ah waa inay u shaqaysaa. Haddii Alla kale doorashaduna sida lagu heshiiyo si wanaagsan oo wanaagsan Oo nadiifa ha loo galo iyo nabadgelyo raalli la kula yahay labada xisbiyadu ay ku yihiin iyo madaxweynuba. Waxa weeyaan ninkii isha dabayana aadima arkaya, ninka uurka daba Ilahay ba arkaya. Waxa weye bani aadamka ninka habeenkii aqal madow ka hadlaya iyo ka maalinta hadlaya Ilahay baa wada arkaya. Waxaan u sheegayaa basharka Somaliland, marka waagu beriyo, carabka Ilaahayna siiye qalinka ah, intuu waagu ka beriyo ilaa intaad ka seexanayso wuu hadlaya. Wax allaali wuxuu ku hadlaya maad warhaysaa, way kuu qoran yihin. Waxaa jira malaa'ig aan daalayn oon seexanayn oo waxaad ku hadasho ilaa iyo marka waagu beriyo intaad ka seexanayso kuu dhigaya, oon muran lahayn, oon beri laga murmayn. Maxaad ku hadashay maalintaa? Intaasoo hadal. Waxaa leeyahay marka hadal hama laga buuxiye, waa laga buuxiyey. Kitaabka Ilahay baa laga buuxiyey oo qoran, malaa'igta inoo qoran, Ilahay inoo soo dejiyey ayaa kaa qoraysa. Ma seexdaan, ma tagaan, way ku dul taagan yihiin. Waxaa taa way qorayaan, way ku taal. Maalinta qiyaamana intii baad ka markhaati furaysaa ku hadashay, adigoon dafir lahayn oon awood u lahayn inaad taamaan gelin arrinkaa. Waxaa tiri oo dhan waa qorayin. Ama badso yaa bani aadan, dadka bani aadamka maanta Somaliland, ama badsada ama yaraysta. Ninkii wanaag ku hadlana way u qoran tahay, ninkii xumaan ku hadlana way u qoran tahay. Nin walba wuxuu dhigtaa u yaalla aakhiro. Waa laga tegay adduunyada, waa maalmo wey, qabri madow baa la gelayaa. Nin walba kitaabkii uu sii qortay ayuu la gelaya. Laa qabiil baa raacaya, walaa maal baa raacaya, walaa daarbaa daaraa raacaya. Isagii camalkiisa weeye. Halkuu kaga baxayo godkaa yar uu kaga nabadgeliyo intuu adduunka joogo inuu ka shaqeeya wanaagsan. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laysku kala xaglinayaa, laakiin carabkaaga waa inaad ilaashataa intuu marayo, cidaad wax ku yeelayso, cidaad ku xamanayso, cidaad wax ku yeelayso. Carabkaagu aduu ku dhibaya, aakhirana lagaa saamix maayo. Haddaad wanaag dhigatay waa ku yaal, haddaad xumaan dhigatay waa ku hor yaal. Dadku ha ogaado carabkan inuu yahay qalin Ilaahayna siiyey. Haddii carabku kaa xumaado uu xanuun ku dhaco, hadli kari maysid, wax cuni kari maysid. Waa la qadankaa shaqaynaya weye in seexanayn. Maxaa Ilahay kuu siiyey? Inaad Ilahay ku caabudo ood ku shukur naqdo ood waxa wanaagsan iyo waxa xun aad ku kala garato. Waxa weye bani aadamku wuu tukanayaa, Ilahay wuu caabudayaa, haddana waxa kula gelaya. Salaadu haddaynay kaa reebin xumihii iyo fawaaxishkii, maxaa tukatay? Bal isweydiiyey. Salaad baad ka soo baxday, waxbaad jafaysaa, haddana waad gelaysaa, waxbaad jafaysaa. Salaadda maxay kaa reebtay? Maxay xumaantii kaa reebtay? Maxay kuu kordhisay? Baltaana ku xisaabtan. Nin kastoo cibaadanaysayoo waxaad qabato maalintii iyo intaad Ilaahay caabuddo iyo baad waxa kuu soo baxa, nina laga dhaafmaayo. Waxaan leeyahay dalka ammaankiisa laga shaqeeyo. Waxaan sheegayaa oo u dhaafayaa nimanka siyaasiga sheegta ee maalinba albaab taagan. Ayo siyaasi weeye? Maalin wuxuu taagan yahay UCID, maalin Wadani wuu taagan yahay, maalin Kulmiyuu taagan yahay. Markaasaa siyaasi ah? Miyaanu damiir lahayn? Haddaad siyaasi tahay, albaabkaa taagan taagnow, ku ingegso intaad nooshay, ha lexlexan. Laakiin maalin haddaad albaab garaacdo ood meel ka soo hadasho, cidda wax kaa qoraysaa kaa akhrisanaysa waayo? Ila maalin meel baa taagan tahay, maalin qoraad albaabka ku garaacaysaa. Maxaa lagugu aamini karaa? Ciddii kusoo dooratay maxay kugu aamini kartaa? Ila maalin meel bay u gudbisaay. Taan waxaa sheegay nimanka siyaasiyiinta ah ee maalinba albaab taagan, maalinta waa Wadani, beri waa UCID, beri saadama waa Kulmiye. Ay siyaasi hadi xaguu jooga kaasi? Waxaan u sheegaya ummadda siyaasiyiinta kala garta waxaa soo dooranaysaan. Waa halkii Sooraane, Allah u naxariista eh. Waxaa dooranayso bini aadamka kala dooro marka hore eed meesha keenayso. Hadhow aqoomamaynin ninkaad keenta haddii uu dib u gurto, uu jaawareer keeno, oo waxaad meesha keenta wey. Iska hubso marka hore eed sharaxayso, qabyaad ku wado, eed balaayo ku wado, iska hubso. Qabyaadba ku keenba, laakiin nin kaa maraya oo insaan bini aadam oo islaama soo dooro. Xumaha waxba laguma qaado, dagaalna wax laguma qaado gudaheena ka socda. Waxaan arkayaa in dad badan oo hoosta ku jira inay yihiin dad faraskii uu fuulay Cabdirasaaq Khaliif qaar fuushan oo dalkiisa ku jira oo laga waxaan dana Somaliland baan. Nin walba waa la arkaya wuxuu yahay, wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay nabad dalkaa lagaga shaqeeyo. Nin kastoo Soomaaliya laan sheeganayo, waad ka tegay adduunyada, wanaag ka shaqee. Waxaynu ku taagana eeg, nabadgelyada eeg. Waa taa Soomaaliya dega weyday iyadoo adduunka oo dhan caawinayo, say u dhan tahay dowladii oo dhami. Waa taa dega weyday, si una u fadhiisan weyday. Warba 33 sannadood baynu ku degnay oynu nabad ku haysanaa oo suuqu dahabkii daadsan yahay, waxba inoo yaalaan oo habeenkii laga caraabay inoo alaabtiisa ka taalla. Xaggee adduunya taallaa?
Waxaan nabad arka oo hoos soo noqda waxay tahay arnada dadka hala nabadgeliyo, madaxdu ha kala dambayso, shacbigu ha ka dambeyo madaxda madaxdiisa. Haddaynu kulligeen wada madaxda doono, madax noqon mayno. Kulligeen haddaynu siyaasi wada noqono, siyaasi noqon mayno. Habartigiyaar waxaa leeyahay dowladdu haddaan waxaa noo qaban, waxaa halkee ka yimaada weye. Dowladda waa laga xishoon jiray, waa la eegi jiray. Haddaanu deegaankaa nahay halkaa waanu tabanaynaa, war waa lagu soo gaadhiyey. Dowladdu maxaad u dhiibtay? Cashuurtaanu bixinaa intay leegtaad cashuurta? War waxaa leedahay cashuurtaanu bixina waxaa lanagu qabto. Bal isxisaabiyo, maxaad soo hoysaa bishii ama sanadkii? Maxaa kaa soo xarooda eed ku faanaysaa? Halka wax laga keenaya maad ogtay dalku halku marayo? Markaad eegto meeyarka cusub ee cadceedda u soo baxay dalka, halku wax ka keenay, intaasoo wado halkee ka soo baxday? Qolaha cashuurtaydu wey, waa cashuurtiinii, waa run ku shaqeeyey, waa cadceed dalka u soo baxa, lala shaqeeyo ummadda. Hadday daawayaan wax kala ka iman meesha. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Cali Xaamud waa nin wanaagsan, Cali Xaamud waa nin wanaagsan, waana u qalban, laakiin jeediisa maaha. Sool baa leh, murana kama yaalo, isrixrixna male. Waxa weeyaan taa ayaan lagu murmin. Waxaan leeyahay Sool waxaa haysta madaxweynihii, ku-xigeenkii madaxweynaha soo marteen, maantana oo ku fadhidaan intaas sannadood yeed ku haystaa. Marka adii Sool baanu kursigiisa doonaynaa, adaa duminaya Somaliland haddaad Awdal tahay oo u jeeda inay Soomaaliya kala go'do baabado, adaa wadan le ninka Awdal u doodaya inay kursiga annaga ma laha, mana qaadan karaan. Cali Xaamidna lama siin karo. Sool lamay tegin, yaa ku dagaalamay Sool? Somaliland ku dagaalamaysa. Khariidada dalka weeye. Somaliland waa Somaliland, Soolna waa Somaliland. Xad baynu leenahay, haddii wada leenahay. Xadkaas mid guuriya maaha. Kuwa ku dhaqan waa Somaliland, waa Dhulbahantay, saa cid walba ku dhaqantay. Dalkeena weeye, cidna ka riixi mayso. Kursigaana iyagaa leh. Ninkii ku doodaa waa qalad baan leeyahay adeer.
Maadaama ay ku dagaalamayaan ciidamadii imika iyo dowladii Somaliland iyo ciidamadii huwanta dowladda ku sheegtay, maadaama ay ku dagaalamayaan xildhibaanada laftooda golaha wakiiladu waxay leeyihiin haddii Faratoon la saaro dee cid uu matalayaaba ma jirto, Cali Xaamud baa dadkiisii iyo dalkiisiiba maaragtay ku matalaya xilkan.
Adeer, Waad mahadsantahay.
Taasi aaminsan yihiin.
Waxa weeye way garan laayiin Faratoon waa nin ka soo jeeda meesha dalkan isa halkaan isaa u dhashay oo leh ka ku dagaalamay. Waxa weeye ninka janankaa le muxuu ahaa? Axmed Mahad Cabaashe miyuu ahaa? Ha weeye ragga ninka deeganka u taagan waa ayo, waa Faratoon weeye naftiisa weeye ninka janankii. Ninka Sool way tagtay, halkay ku tagtay? Maadaa kaxeeyey? Adaa sii eriya. Marka haddii Awdal baa kursigan leh, adaa eryaan leh. Ninka doonaya Cali Xaamud leh kursigan doonaya waa nina sii durkinaya Sool leh, hala qanciyo, ha tagto. Sool tegi mayso, Somaliland bay tahay, waa lagu dagaalamayaa, mana tegayso, dadkeeduna waa Somaliland. Waxaan le waa gardaro, waa qalad. Awdal ma laha, Sool baa leh. Kursigan la iskuma haysto.
Haddii Cali Xaamud qabto maxaa dhici kara?
Waxaan leeyahay waa qalad. Ciddii siisay ha ka waranta markaa, cidda ka magac ku siisa Xaamud garab ku siisa, hadduu loo garto oy baarlamaanku yaa ka waran marka wax yimaada ya iyagaa ka warramay maalintaasi haddii saa u dhacdo. Waxaanse leeyahay Ilaahay ka baryay dadkii xaqa arko, maaha inay ku doodaan kursiga maanta Sool. Haddaan nahay Boorame, Boorame maxaa tahay? Soomaaliya baad ka mid tahay, madaxweyne ku-xigeen baad fadhidaa. Ku bedela haddaad doonayso madaxweynaha oo kursiga Awdal baarlamaanka qaado, Sool la sii madaxweyne ku-xigeenka haday kaa suurta gelayso. Indhaha iska soo rid baa leeyahay. Madaxweynaha soobata riyaal u ahaa, madaxweyne aan ka dhicin. Sool xaq bay u leedahay in la siiyo madaxweyne markeeda, waana soo gaadhayaan haddii la idhaha. Waxaan leeyahay arrinkaasi in laga fiirsado weeye, dowlad iyo shacbi iyo baarlamaanba. Kursigaasi kursi lagu doodi kara maaha hadda aniga ra'yiga weeye. Ha yeeshee haddana iyaa gacantooda ku jirtaa iyo tii Ilaahay, ma garatay? Tii Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin ninkaas taa ku taliya waa ninaan habeena jiro weeye. Awdu baa tegeysa, Awdal xagga qabanayso marka hore waa su'aale. Bal tagoo xagga qabanayso waa su'aale isweydiinayay. Waxa way dalku waa Somaliland weeye. Awdal ha haato, Sool ha haato, Somaliland Somaliland weeye. Wax kala go'ayo, wax kala kacay ma jiro. Somaliland way isku duubantay inta aqoonta leh ee wax laga akhrisan karo weeye. Laakiin nin lasoo cabeeyey oo wax loo dhiibay oo iska hadlay waxbaa weydiin, oo lasoo raray kaa waxbaa weydiin. Inta wax ka go'aan ee Soomaalinimada garanaysaa way garanayaan Somaliland nabadeeda iyo wanaageeda, cidday ku fadhido, cidday aan arkayna loo sheegi maayo. Marka Cali Xaamud waa nin wanaagsan, waa nin karti badan. Wuxuu fadhiyaa ninkii labaad baarlamaanka. Waxaa la harkiisa ha yimaadsado.
Kursiga uu leeyahay waa kaase, ha iimaansado kursiga Faratoon iyo soo gurooni Dhulbahantaa leh, ama ha joogo ama ha joogin. Su-aal kale?
Intaasu maanta
Waa mahadsantiin. Commissionku waxyaalo badan buu leeyahay. Commissionka hadduu xaq ku hadlayo, isagaa inuu soo goorfeeyo ahayd, si wanaagsanna uu soo dhigo. Shalay waxay intii ay isa saareen horeyna waanu saaraynaa, waa tii ku qoyday labada golo dhexdooda ee uu soo tuuray golaha guurtu soo tuuray markay baaskareeyeen baarlamaanku, waa tii roobka ku helay halkaa yidhaha la saaro. Waxaan oo dhami waa siyaasad laysku wareejinay weeye. Nin walba uu arka uu cadday. Waxa weeye baarlamaanku xaq buu leeyey. Waxa commissionku inay soo saaraan markii cadaalad ku socosatay, cadaaladnimo Ilahay baana kala xisaabtamaya. Hadday tahay baarlamaan, hadday guursi tahay, hadday commission tahay, Ilaaha boqorkaa kala xisaabtamaya nin walba sida xaq u jiro. Waxaa le commissionku hadday soo warisayaan, waxa weeyaan waa siyaasadoodu qaaran weeyaano, dowladoodu dee waxaa taa u dhaafi karaya ma jirto, wax muuqda weeye. Soo garan commissionku halkay istaageen dee siday la noqotay, si kastaba ha noqotee, ya waxaa uga hooseeyeen markaa dhan kala ka socdeen waxay soo gooyeen waynu arkaynaa. Haddana sida roon baan Ilaahay ka baryayaa inay u dhacdo.